Itoobiya wuxuu u duulay xagga iyo Maraykanka. Qoomiyad walba oo gumaad iyo dulmi uu ku hayeyna waxay isku abaabulayaan in isku diyaarinayaan banaanbax cadhale inay maaragtay kaga hortagaan Maraykanka. Marka Ciise weyne waxaan ka codsanayaa inta Maraykanka ku nool iyo intii awoodda inay aadaba maaragtay, intii awoodda waxaan ka codsanayaa inay ka qayb galaan calankeenna iyagoo wata dadkii la gumaaday ee dhibaatada xooggan loo geystay ee Garba Ciise iyo Cundhufo iyo Cadeetiba, in sawiraantii lasoo bandhigo, gumaadka uu dadkeenna ku hayo, dulmiga uu dadkeenna ku hayo in lasoo bandhigo, lagaga hortago ayaa la rabaa. Walaalayaal, haddii aad u damqanaysid dhulkaaga, haddaad u damqanaysid dadkaaga ee dhabkaa tahay, ka qaybgalitaanka aad ka qaybgalaysid muhiim buu noo yahay. Ee walaalayaal, ka qaybgala arrinkaas kana faa'iidaysta, sababtoo waxaa soo dhow waqtigii Abiy Axmed uu xilka maaragtay uu ka degi lahaa, insha Allah. Marka walaalayaal, fursadda qaaliga ah waa inaad maaragtay muujisaan, waa inaad dadkeenna dhibaatada lagu hayo caalamka waa inaad u muujisaan ood u ifisaan weeye. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad maaragtay kaalintiina aad ka soo bixi doontaan. Aad iyo aadna waan iga mahadnaqaya, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan u soo jeesanayaa walaalahayga qaaliga sharafta leh ee social mediaga ku jira Ciisaha iyo intaanan social media ku jirin ee qorba joogta ah ee dhaqaale iyo wax walba maaragtay la garab joogay intii badnaydba iyo ilaa iyo imikaba la daba jooga dadkeena dhibaataysan ayaan si toos ula hadlaya. Horta walaalahayo, saan wada ogsoonnahay, xaggan umaynaan soo gelin inaan wada ciyaarno oo waqti ku dhaafino oo iscacayno oo is aflagaadino umaynaan soo gelin. Qadiyad baana soo gelisay. Qadiyaddana soo gelisay waxay tahay dadkeenna dulman, dadkeenna la gumaadayo, dhulkeenna la boobay inaan maaragtay difaacno, u hadalno, dadkeenna baraarujino, dadkeenna madeenno, dadkeenna maaragtay dulmiga xooggan iyo xukunka dabada dheeraada ee gacanta birta ah ku haya dadkeenna ee dadkeennana silcinaya sidii aan uga dulqaadi lahayn wey. Dadkeennii waddankii joogayna waxay rajo ka sugayaan cid kale maahane waa inta qorba joogta ah. Waxayna rajo ka sugayaan sidii dadkoogii ay wax ugu qaban lahaayeen, waxna uga bedeli lahaayeen, xukunkan dabada dheeraa culeyska saaran uga dulqaadi lahaayeen. Dadkaas waxay sugayaan waa inta dadkay wax ka sugayaan waa annaga. Annagiina maanta annagaas ku mashquulsan. Odayaashii waaweynaa iyo dhalinyartii ayaa wada laaqanaya oo caytamaya, waxyaabo aan maaragtay afkooga inuu ka soo baxa aan u habboonayn baa ka soo baxaya. Khaladaad fara badan oon gallay ayaa jira intaan baraha bulshada ku jirno. Walaalayaal, markayna arkaan dadkii rajada naga sugaya annaga, markayna arkaan annagoo laaqanayna, annagoo wax xun ku hadlayna, annagoo maaragtay jid khaldan saa taagan ama jid khaldan marayna, markayna arkaan aad bay nooga niyad jabayaan. Sababtoo meeshan aan maanta joogno meeshii aan ku noolaananay maaha, meeshii aan lahaynna maaha, meeshaan ku noqonayno aan ku noolaanaynana waa meeshii aan ka soo jeednay, aan horey aan uga imanay weeye. Dadka xaggaa nagu sugayeen ugu tegaynana waa dadkeennii weeyaan, waa dadka rajada naga sugaya, waa dadka mustaqbalka naga sugaya, waa dadka la rabo in magaranaysaa xukunka dabada dheeraaday in laga dulqaado, dadka dulmiga ku haya laga hortago, dadka waxyaabahan xunxun dadkeena ku sameynaya in laga hortago. Dadka u baahan waa dadkaas weyn. Dadka laga sugaya inay waxyaabahaas oo dhan ay qabtaan waa annaga weeye. Marka waxaan ka codsanayaa social mediaga dad Ciisaha ku jira oo dhan, dadka inta neceb iyo intay jecelba, war khaladaad waan wada galnay, khaladaad uu naga dhacay, dhibaato waanu wada galnay, wax wanaagsan waanu wada samaynay, xumaan iyo wanaag intaba maaragtay annaga uu naga soo baxay. Taasi micnaheedu ma ahan inaan anagu dhammaanteen wada xunnahay, dad wada xunna aan nahay maaha micnaheedu. Khilaaf waa dhacaa, isku dhac waa dhacaa, wax aanan dhicin dunida ma jiro. Waxaan khaldamin waa Ilaahay, waxaan dhibaato geysan waa Ilaahay. Waxa maaragtay jidka toosan mar walba aanan ka leexan waa Ilaahay. Annagu bini aadan baan nahay, jidka toosan mar walba waa ka dhacnaa, khaladaad waan galnaa, wax kasta waan samayn, laakiin in aan ka soo noqonno ayaa muhiima. Walaalahayo, dad walaalaan nahay. Haddaad caytantid waan caytami karaa, haddaad xumaan sheegtid waan xumaan waan sheegi karaa, laakiin inaan isku jajawaabno wax faa'iido oo soo kordhinaya ma lahan. Dadkaan u soo galnay yaa muhiima inaan ka wada hadalno arrimahooda. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa marka kii yaraa ilaa kii weynaa, ka qorba joogta jooga iyo kii waddankii joogaba.
Waxaan aad uga gaabinay masaakiinta walaalaheena ee dayacan, ay dhaxaantu dilayso, ee maaragtay baaba'ay, ee cuntada cunto la'aanta iyo dhibaatada xooggan lagu hayo, dulmigana lagu hayo, iyaan aad uga gaabinay oo hadalkoogii, baraarujintoodii, dhaqaalihii lala garab istaagayay, waxaas oo dhan annaga ka gaabinay. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay khaladaadka dhexdeenna inaan saxno. Maxaa inoo dana waa inaan dhahno, sababtoo ah haddii qof kastiba uu yidhaahdo qofkan baan caayi, waxay noqon doontaa in dhammaanteenba maarata aan wada fashilanno, dhammaanteenba waxay noqonaysaa inaan ceebowno, dhammaanteenba maarata inaynan guulaysan bay noqonaysaa. Nafteenniina waxba umaynaan tarin, dadkeenniina waxba umaynaan tarin. Marka faa'iido maaragtay aan meesha ugu joogno, in dadkeenna ugu hadlayno meesha ma yaaliin. Waxay noqonaysaa inaan meesha dadkeenna inaan iska dayno afaarahooga, oon annagoon iscayno, ama inaan annagu heshiino oon dadkeennii ma garanaysaay wax u qabanno. Walaalayaal, way jiraan dad aniga aad ii necib iyo dad ma garanaysaa taageerayaasheeda oo jecelna way jiraan. Labadaba maaragtay anu waan jeclahay. Ciise aan necib ahay ma jirto. Aniga Ciisaha raadinaya wuxuu yahay een ugu hadlaya xagga u safaysta wuxuu yahay lacag inuu isiiyo maaha. Waxaan rabaa Ciisihii aan ka dhashay meeshii uu awal taagnaa, sharaftii uu lahaa, awooddii uu lahaa iyo xoolihii uu lahaa, xaqii uu lahaa inuu helo ayaan rabaa. Isagoo sharaf ku nool, isagoo meel sare ku nool oo qeyrkii ka sarreeyo inaan arkaan rabaa. Sababtaan u soo galay waa taa weeye. Umaan soo gelin, waxbana igama gelin waxyaabaha kale maaragtay dhacay. Walaalayaal, waxaan u baahannahay haddaba inaan maaragtay wadahadal aan yeelanno. Video daba dheeraaday oon duubay baa jira oo laakiin dhowr iyo 30 daqiiqo ayay qaadatay. Waxaan kaga hadlayana wuxuu yahay dhammaanteen Ciise weyne sidii ma garanaysaa iskula xisaabtami lahayn iyo wixii inoo dana iyo wixii ma garanaysaa hadafkeenna ah iyo xukuumadda maaragtay Ismaaciil Cumar Geele sida ula wareegi lahayn, qabiil walbo Ciise ka midana siduu ma garanaysaayey xilkiisii, xaqiisii iyo xuquuqdiisiiba uu heli lahaa ayaan insha Allah video aan kaga hadlaayo aan soo diyaariyey. Laakiin tanaa maaragtay isoo hoos gashay ee Abiy Axmed, maadaamay fursad tahay tan Abiy Axmed banaanbaxaas, waxaa haddii aad ku muujisaan sawiraanta iyo dhibaatadaas, waxay noqonaysaa caalamka oo dhan dhibaatada ka taagan gobolka City inay wada arkaan. Marka walaalaha iyo qaaliga sharaftale, waxaan iga codsanayaa inaad ka qayb gashaan arrinka. Walaalayaal, kuwan baraha bulshada, kuwa inicibow nacaybkiina xaggaa i yar dhiga, kuwa i jeclow jacaylkiina inaguna xaggaa yar dhiga. Waxaan iga codsanayaa si wada jir ah inaan maaragtay gamcaha isqabsano, wixii ma garanaysaay dhib jira meel iska wada dhigno, wixii ma garanaysaay maanta waxqabad u baahan inaan u wada kacno, dadkeenna sidii ma garanaysa aan u anfici lahayn. Haddii aanan dadkeenna anfacaynin oo la soo taagannahay caayi aflagaado baraha bulshada, xataa aniga igu dara, haddii aan la taagannahay caayi aflagaado oon mar walba khaladun aan galno, waxay noqon doontaa in aan maaragtay guuldarro xooggan aan dadkeenna u soo hoyno. Walaalayaal, waxyaabo badan oo in la qabto u baahan baa jira oo dadkeenna inay maaragtay loo qabto u baahan, sida maaragtay qabiilada maaragtay la dulmiyey ee Ciisaha ka tirsan in magaranaysa xaqoogii la siiyo si simanna, maaragtay xukun haddii ay tahay, haddii ay maaragtay dhinac walba ay tahay iyo wax walba Ciisuhu wada qaybsada hadday tahay, si siman in loo wada qaybsado, si siman loo dagaalamo, si siman wax walba maaragtay si wada jir ah iyo jacayl iyo walaalnimo in la muujiya loo baahan yahay. Walaalayaal, taasee lagu gaari karaa? Taa waxaa lagu gaari karaa, waxaa la yidhi ardaygu macalinka maaragtay waxbaraya dhaqankiisa ayuu maaragtay eegaa, dhaqankiisuna qaataa arday walba. Hadduu macalinku noqdo macallin ciyaal suuqa, ardaygu wuxuu noqonayaa arday ciyaal suuqa. Hadduu macalinku noqdo macallin wanaagsan, ardayguna wuxuu noqonayaa macallin wanaagsan. Maanta jiilka yaryar ee soo kacaya dadka hogaaminaya ee fiirsanayaan waa annaga weeye. Annagu dhalinyar haddaana, odayaal waaweyn oo hadda baraha bulshada ku jira baa jira, afkooga waxyaabaha ka soo baxaya, dhalinyartiina waxyaabaha ka soo baxaya waa la wada ogyahay. Marka dhalinyartii iyo odayaashii Ciisaha haddii ma garanaysaa baraha bulshada iskugu jawaabaan, ay xumaan isweydaarsadaan, waad ogtihiin kuwa jiilka yaryar ee soo kacayana xumaantaasunbay ku dhaqmayaan. Cid ixtiraamasana ma lahan, cid kala dambeyn yeelanaysana ma lahan.
Walaalayaalow, guuldarro ayaan dadkeena usoo hoynaynaa. Si aynaan guuldarro una usoo hoynin dadkeenna, si wada jira inaan u wada shaqeyno, danta guud inaan ka horraysiino danaheenna gaarka ah ayaa muhiim. Walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaan iscafin doono. Qofkii caloolxumo ii qaba aniga waxaan rajeynayaa inaan maaragtay 100% aniga calooshayda waan ka saaray, wax xumaan uma qabo, waan cafiyey. Inaguna waxaan rajeynayaa inaad iska kii cafisaan, si wada jirana dadkeena aan ugu wada shaqeyno, insha Allah. Walaalayaal, dadka aan dayacnayn, ilownay, ee jiidda jooga, ee annaga inoo halgamaya, ee annaga darteen u dhimanaya, walaalayaal, ayaan la dayicin. Insha Allah videoga kale waa noo soo diyaarin doonaa aan ku wada hadlayno.